Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya iyo ururada caalamiga ah ayaa ka digaya in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay heer macluul ah oo ka daran tii dhacday 2011-kii. Golaha Ammaanka iyo Jamciyadda Quruumaha Midoobana galabta waxay fadhi ka yeesheen arrimaha Soomaaliya. Waxyaalaha looga hadlayna waxaa ka mid ahaa abaarta laga baqayo Soomaaliya inay isku beddesho mid halis ah. Waxaana soo baxaysa iminka durbaba inay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo gurmad iyo gargaar. Waxaana Qaramada Midoobay saraakiil ka tirsan oo Soomaaliya dhowaan booqda ay sheegeen in xaaladda haddaan si degdega waxaa looga qaban ay gaari doonto meel halisa. Wararkii ugu dambeeyey arrintan Maxamed Maxamuud Cadde oo la socday ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeyey abaartan iyo xaaladdan laga cabsida qabo? Maxaase loo qaatay heerkan qayladhaanta ah?
Qaramada Midoobay ninka u qaabilsan isku dubridka arrimaha gargaarka ayaa 5 maalmood ku maray booqasho dalka Soomaaliya, wuxuuna soo arkay dhibaatada ay Soomaaliya ku hayso abaarta hadda la qiyaasayo inay macluul isu beddeshay, saameyn weynna ku yeelatay dad gaaraya ilaa iyo 4 milyan. Meelaha uu tegay waxaa ka mid ah goobaha ugu liita oo dhibaatooyinka xoogga leh ka jiraan. Xuduntana waxaa lagu sheegay inay tahay gobolka Baay iyo gobollada ku dhadhow. Waxaana muuqata in arrintaasi hadda ay muuqato in ay heer caalami noqoto. Waxaana hadda soo baxaya walwalka laga qabo sidii yabooha degdega lagu soo gaarsiin lahaa dalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ninka u qaabilsan arrimaha la taliyaha arrimaha ammaanka qaranka ayaa waxa uu sheegay, Jake Sullivan, in abaarta Soomaaliya ay tahay midii ugu xumayd 70 sannadood, dhibaato xoog leh inay laga yaabo inay geysato tii sanadkii 2011-kii 12-kii inay kasii xumaato, in dad badan ay gilaafato. Dadkaas noloshoodii iyo xoolahoodii mar hore ayaa abaartii gilaafatay. Waxaana dowladda Maraykanka ay miisaaniyadda Soomaaliya ku qabaysaa, sida ay sheegeen, 706 milyan oo dollar oo wax looga qabanayo ama lagula tacaalayo arrimaha abaaraha. Waxaana Maraykanku ay sheegayaan inay tahay wax laga xumaado in dalalkii kale oo yabooha laga filayey ilaa iyo hadda in aan wax lacagaa laga helin.
Waa gartay Maxamed, dad badan oo Soomaaliyeed waxay su'aal iska weydiiyaan oo dadka caadiga ah lacago malaayiin ah oo laleeyahay Soomaaliya lagu deeqaya, abaarta wax looga qabanaya, dibdhis baa lagu samaynayaa, horumar baa lagu samaynayaa. Waxayna leeyihiin lacagtan siday ku doodayaan tuhunka ay qabaan ah in Soomaalida aysan soo gaarin. Marka iminkana xaalad qayladhaanaa soo yeeraysa. Arrimahan dadka Soomaaliyeed sidee looga shaki saari karaa oo ah dhaqaalahan iyo waxaan inay gaari karaan dadkii loogu talagalay?
Ugu horreyn, lacagahan yabooha ah ama dalalka ay ballan qaadaan, marka yabooha la ballan qaado iyo lacagta soo ururinteeda waxa ay leedahay laba jiho weeye. Kulamada waaweyn ee caalamiga marka laisugu yimaado oo arrinta lagu gurfeeyo, warbixin laga dhegaysto Qaramada Midoobay ama ninka isku duwaha u ah arrimaha gargaarka, waxaa la isku dayaa in dal walba uu yabooh sameeyo. Yaboohaasna isla markaa lama bixinayo, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Intaana waxaa dheer in dalalka qaar ay ayaga si gaara isu xilqaamaan, sida ay samaysay oo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo keenta alaabooyin iyo shixnado magacooda uu ku qoran yahay oo iyaga u gaara. Dalal badan oo saa sameeyaa jira. Waxaa sidoo kale jira in waddanka gudihiisa dadka samafalayaasha ah ay isku dayaan inay walaalahood u gargaaraan, oo guddiyada loogu talagalay in ay ururiyaan dadka Soomaalida waxa ay isku gargaarayaan in guddi loo sameeyo oo lagula xisaabtamo. Lacagaha caalamka ka imaanaysa waxa weeye shaqada gelaysa lacagta ururinteeda iyo alaabooyinka lasoo siinayo iyo alaabooyinkaas lasoo siiyo, gaar ahaan cunnada iyo waxyaabaha daruuriyaadka, daawooyinka ay dadka macluulaya u baahan yihiin, weliba kuwa nafaqada ah.
Waxa ay u baahan tahay waxa loo yaqaano in lasoo qaado oo wadamadii laga soo qaado oo diyaarada lasoo saaro si degdega loo soo gaarsiiyo dadka, qaarna maraakiib lasoo saaro. Wakti ayay qaadanaysaa, hawl badan ayaa gelaysa, isla xisaabtankeeda ayadana dib buu ka imaanayaa oo sanduuqa lagu soo ururiya lacagtaas hewooha ah markii adeegyada oo dhan laga bixiyo iyo lacagaha ku baxay cunooyinka iyo mushaaraadka dadka gargaarka ka shaqaynaya oo heer caalami leh iyo waxaasoo dhan marka la isu geeyo, waxyaabaha waddanka soo gaaraya waxaa lagu xisaabtamayaa deegaanadii la geeyey iyo dadkii loo geeyey iyo sidii ay u gaarsiin lahaayeen dadka loogu talagalay. Waxaa kaloo ayaana jirta in la xuso lacagta uu hadda Maraykanka sheegayo in miisaaniyadda Soomaaliya uu ku kabayo. Miisaaniyadda lacagta lagu kabo waxa ay qayb ka noqonaysaa lacagaha miisaaniyadda Soomaalida oo lagu xisaabtamayo. Taana hawsheeda waxay u taallaa baarlamaanka inuu xisaabiyo shilling kasta oo meesha soo gala. Lacagaha heer caalamiye Qaramada Midoobay ee sanduuqa ay Soomaalida u samaysa lagu ururiyana, xisaab xirkeeda waxaa keenaya Qaramada Midoobay. Dal walba lacagtii uu bixiyana iyadoo cad ayay ku taallaa iyo ciddii wax kala bixisay, ama agab ha noqoto ama diyaarad ha noqoto ama ha noqoto daawo, wax walba waa cad yihiin. Eedamaha dadkan ay jeedinayaan waxaa laga rabaa inay caddeyn keenaan, laakiin hawshan sideedaba la qabanayo waa hawl bini aadamnimo weeye. Meesha dadka ay wax ka fiirinayaan meel xun, dad dhibaataysan oo walaalahooda ayaa loo gurmanayaa oo loo soo ururinayaa deeq. Deeqdaa markii ay dhulka timaado in ay maamulkeeda sameeyaan oo ay dadka baahan gaarsiiyaan waa ammaano ayaga qoorta u suran weeye. Dadka eedda u jeedinaya hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha, maxaan ku idhahdaa, ku howlan arrimaha gargaarka, hadda waxaa la rabaa eedeyntooda inay macno leedahay. Haddii aan gargaarkaas la keeni lahaynba, maxay ku eedeyn lahayn? Waxa weeye meesha ay eedda timaado sideeda waxa weeye waa meesha shaqada ka socoto, howl ka socoto. Arrintaana waxay u baahan tahay deg deg iyo si dhaqso ah in dadka Soomaaliyeed loogu gurmado. Gurmadkaasna dowladda Soomaaliya iyo gobollada Soomaaliya, dowlad goboleedyada Soomaaliya awood uma laha inay biyo ku filan iyo deegaameyn iyo daawo ku filan iyo caafimaad ku filan in ay gaarsiiyaan dadka faraha badan leh ay dhibaatadan ku habsatay.
Waa garta Maxamed, arrinta abaaruhu waa arrimo soo laalaabta had iyo gooraale. Markay dhacaan adduunka loo qayliya oo Soomaalida u qaylisa. Soomaalida dhexdeeda ma jira xal u baahan, waqti dheerba ha noqdee, in la yiraahdo war arrintan aan xal u helno si aysan noogu soo noqnoqon arrimahan? Muxuu yahay marka waxa la gudboon Soomaalida oo sidii xal loogu heli lahaa arrintan?
Xalka waxa uu ku xiran yahay siyaasadda ku wajahan sidii looga faa'iidaysan lahaa deegaamada gobollada kulligood iyo dowladda dhexe in ay abuuraan deegaano xilliga daaqsinta ah ee seerayaal ah oo la dhowro cawska ka baxa iyo dhirta ka baxda si ay beeraleyda u daaqaan xilliga abaarta ah, in ceelasha la dheereeyo oo laga dhigo ceelasha riigga ah, biyana la sameeyo, lana sameeyo deegaanada seerayaasha ah goobo lagu abuuro caws dhaqso bixi kara loona kaydiyo si calaf xoolaha ugu noqdaan marka xilliyada adag oo roobabka dhicisoobaan yimaadaan. Sidoo kale dooxooyinka iyo togoga waaweyn ee soo rogmada in biyahooda laga faa'iidaysto oo dadka laftirkooda ayaga isxilqaamaan oo ay isku dayaan. Baraago ayay awal qodan jireen oo ah xilliyada abaarta ah mataqaanaa biyo yar ay ku fakadaan. Hadda waxaa loo baahan yahay barnaamijyo waaweyn oo biyo celin ah oo la isku dayo in dadkan abaaraha ay xoolaha ka baabi'inayaan in loo helo siyaasad xoolahaasi naftooda lagu badbaadin karaa. Dadka keliya maaha in xoolihii la badbaadin waa loo baahan yahay. Waddanka dariska nala ee Kenya barnaamij waxaa jira dowladda Kenya ay ka shaqayso oo ah dadka ay xoolaha ka dhammaadaan xoolo ayay u iibisaa si ay noloshooda dib ugu yagleelaan, waa looga dayan karaa. Sanduuq baa la abuuri karaa dadka xoolahooda ba'aan loogu yaboohi karo in xoolo loogu gado. Waxaa sidoo kale la kordhin karaa nidaamka deegaameynta reer baadiyaha Soomaalida. Meesha ay ka gurguuraan waa la deegaameyn karaa, waxaana loo abuuri karaa in nidaam casri ah oo xoolahooda iyo ayagaba la daryeelo, kadibna ay noqdaan sida beeraleyda caalamka ka jira oo kale, nin guri degan, beer weyn leh, xoolihiisa haysta, nal haysta, koronto haysta, biyo haysta, dhakhtar heli kara, canshuur iyo maxaan ku idhaahdaa iyo caanana labadaba laga heli karo, canshuurtana dowladda siin kara, caanihiisana suuqa nidaam lagu geeyo la heli karo. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira Soomaalida hadda qurbaha tagtay ee ilbaxday ay abuuri karaan. Magaalada Muqdisho anigu waxaan ku arkay dhowr qof oo isxilqaamay oo haysta lo ay gacanta ku hayaan oo ay masruufaan oo ay calaf siiyaan, oo aad la yaabaysid sida ay xoolahaasi u nool yihiin iyo caanaha laga helo inta ay yihiin. Marka waxaan waa la casriyeyn karaa hadday timaado daacadnimo, siyaasad hufan iyo dad u qalma inay howlahan fulin karaan. Soomaaliya hadda xilliga ay joogto aqoon-yahano kuma yara. Inta badan annaga waxaan ka hadlaynay Soomaaliya iyo waxbarashadeeda. Qurbaha, waliba wadamada Yurub, Soomaali fara badan oo waxaa jirta ku dhashay dhulkaas, wax ku bartay, aqoon badan leh, maareyn yaqaana, qaar ay ka shaqeeyaan xagga maxaan ku idhahdaa caafimaadka, qaar ay ka shaqeeyaan ama lagu jihayn karo xanaanada xoolaha iyo casriyeynta sida xoolaha loo dhaqi lahaa, si abaarahan soo noqnoqday hal mar ay Soomaaliya u gudubto. Midda kale, abaartan hadda xilligan ku jirta, dowladda hadda jirta waxa ay ka dhigatay mudnaanta koowaad ama hortabinta koowaad howlaha ay qabanayso. Waa ka dhir sugaynaa meesha ay geyso, laakiin abaaraha soo noqnoqday ee cimilada iyo roobabka dhicisoobaya, iyadoo dhanka Ilaahay ay ka socoto, bini aadamka waa dadaali karaan waana abuuran karaan si ay isu kaalmaystaan una abuurtaan siyaabo fara badan oo looga badbaadin karo xoolaha iyo dadka abaarahan joogtada ah.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay naga xasuusa arrintan abaaraha Soomaaliya ka taagan iyo digniinta laga bixinayo. Telefishinka HBN wuxuu siin doonaa ahmiyad si Soomaalidu iskugu gurmato, adduunkana gurmud looga helo. Waxaan waraysan doonaa dadka arrimahan ay qusayso iyo sidii gurmadkan loogu guulaysan lahaa. Marka barnaamijyadaasna la socda, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.